15-ka Mey ee naga xigto 5 maalmood oo qura Soomaaliya waxaa loo ballansan yahay in la aado doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Musharaxiin dhowr ah ayaa shalay iyo daraad isdiiwaan geliyey, kuwaas oo qaatay shahaadooyinka caddeynaya in ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana ku tartami doona musharaxiin caan ah iyo sidoo kale kuwo cusub oo iminka la baran doono. Lama oga cidda sida rasmiga ah ugu guulaysan doonto doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jira siyaasiyiin cadcad oo loo saadaalinayo doorashada dalka. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada Soomaaliya, cidda ay isleeyihiin way mudan tahay inay dalka ay hogaamiso.
Soo socda waxaan isleeyahay inuu yahay madaxweyne cadaalada oo shuruucda ku tumanayn oo dadkiiyo dadkana u roon ayaan isleeyahay, kana duwan madaxweynihii hore shantii sano meesha ku fadhiyey ee dalka ku tuntay shuruucda, wax walbana geystay. Anu waxaan taageersanahay qof kasta oo halkaa ka soo baxa oona ahayn Farmaajo.
Magacayga waxaa weeyaan Axmed Xasan, waxaan ku magac dheerahay Axmed Shukri. Doorashada dalkan waxaa ku guulaysan karo aniga isle oo dalkan samata bixi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah waa nin aan aragnay dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa aan aragnay. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inuu mar labaad ku soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi aniga dalkan ninaan Farmaajoyn oo ku aamini karo inuu jiro ma u malaynaya aniga. Farmaajo cida ahayn dalkan umahayn annaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdullaahi. Soomaaliya horta waa waxaa ka jira doorasho hadda la aadayaa. Aniga waxaan taageersanahay, haddii Alla insha Allahu tacaala, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan isleeyahay waddankan wax badan usoo qaban karaa. Dowladda hadda jirtana macnaha aniga ma taageersani mana la dirirsani, laakiin waxaan rajeynaya inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu soo baxo haddii Alla insha Allah. Cabdiraxmaan waxaan ku xulanayaa waa nin adkaysi leh, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ay aad u dheer tahay. Waxaana rajaynayaa haddii Alla insha Allahu tacaala haddii asiga codka uu ku soo baxo oo madaxda madaxweynaha soo socda oo noqdo in isbeddel fiican oo dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada intaba wax ka qaban doono.
Magacayga waa Cusmaan Idriis Aadan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aragti ahaan aan ka hadlayaa maanta madaxweynaha dalka hogaamin lahaa. Waxaan isleeyahay ninka oo dalka u qalma inuu hogaamiyo waa mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweyneheena Xasan Cali Kheyre. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ku soo laabto. Awal wuxuu noo imada asigoo ra'iisul wasaare ah, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan aragno asigoo madaxweyne ah oo dalka hogaaminayo, cadaaladii sinaan mataqaanaa oo waddanka ku hogaaminaya insha Allah. Midaasaa rabnaa inaan aragno.
Waxaan is leeyahay Sheekh Shariifa aa hogaamin kara, hogaamiyaha saxda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin dalka iyo dadka iyo diintaba ku fiican waa, waayo ninkaan nin diin la waa, ninaan diin lahaynna dadka ma hogaamin karo. Dadkan kale tacaada qaatayaal waa fahantaa maleya. Marka Shariif 100% nin dalka iyo dadka wax u qaban kara waa.
Waxaan jeclaan lahay inuu ku guuleysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waa taageersanahay aniga. Wallaahi horta waxqabadkiisa qof kasta way dareemi kartaa. Waddanka inta madaxweyne oo soo maray ma ahaan jirin saa nabadan iyo quruxdan ee noo tahay hadda. Koley haddana waa jeclaan lahay inaan asiga lagu celsho.
Aniga aragtidayda horta qaabkay u socdaan dalku doorashadiisa aad baan u soo dhaweynayaa, inkastoo dalka hal sano iyo bar ku dhowaad oo dalkeennu oo ku sugnaa hubanti la'aad yacni doorasho, in halkan maanta lasoo gaaro oo meel wanaagsan lasoo gaaro oo doorashadii loo ballansan yahay madal loo qabtayoo 15-kii bishan May Axadda soo socota ay dhacayso, horta waa wax wanaagsan oo bogaadin mudan. Aniga aragtay ahaan maanta siyaasi gooniya oo aan taageerayo oo u xalginayo oo dhahayo siyaasigaasaa mudan ee maanta hala doorto xaqiiqdii ma jiro. Siyaasiyiinta Soomaalidu dhammaantood haddii loo fiirsho waxaa moodaa isbeddelkooda iyo aragti la'aantooda in ay habba jaleecayaan, laakiin aniga siyaasiga maanta aan taageerayo waa siyaasiga aragti leh, han leh, daacad ah, maanta dalkeennana ka saari kara amni darrada, siyaasad xumida, dhaqaale xumida, yacni dib u dhaca baasan ee dalkeennu 30kii sano lasoo dhaafay ayaa maantay maaragtay aan taageerayaa.
Dhowahay, magacayga Cabdiweli waayo. Walaahi inay doorasho xal iyo xalal noo dhacdaa rajeynaya insha Allah 15-ka Mey waan ku wada tashanaynaa, inkastoo doorasho iyo aan intaasoo dhan u taagnayn wada sugaynay. Waxaana jeclahay inuu uu kusoo baxo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo insha Allah, saasaa rajeynaya, waana mar walbana waa taageersanahay, inta noloshayda ka dhimanna waa taageersanaan doonaa insha Allah.
Soomaaliya waxay noqonaysaa ama aynu danta guud uga hadlaynaa inankaa meesha fadhiya hogaamiyaha ruuxiga, cid dhaanta oo meeshaa laga helayaa ma jirto niyo, ma garatay? Anuu ninkaa inuu soo noqdo oo Farmaajo mar labaad oo noqdo ayaan jecelahay.
Lama oga cidda sida rasmiga ugu guuleysan doonta doorashada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa laga dhur sugi doonaa daqiiqadaha ugu dambeeya ee 15-ka May waxyaabaha ka soo baxa, maadaama loo qorsheeyey in ay dhacdo doorashada Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jekey, telefishinka SAB, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.